Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadan aan soo wadno ma ahan qiso iska khiyaali ah, mana ahan qiso lagu talagalay in dadka uun lagu sasiyo ama looga cabsiiyo, balse waa mid lagu talagalay in ay dadka u noqoto waano iyo cibro qaadashaba, iyo in ay dadku ka fekeraan khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in ay ogaadaan in carada Alle subxaanahu wa tacaala ay aad u daran tahay oo cadaabkiisuna uu aad u xanuun badan yahay. Alle waa casiizun xakiim subxaanahu wa tacaala. Magaalo la yidhaahdo Zarqaa oo ku taalla waddanka Urdun ama Jordan ayaa waxaa ka dhacday qisadan aadka u layaabka badan. Mid ka mid ah culimada magaaladaas oo ka mid ahaa culimada ducaadda ah ayaa istaagay salaada jimcaha ah kadib. Markaas buu dadkii baraarujiyey oo waaniyey. Kadibna waxay dadku ku laabteen guryahooda. Sheekhuna wuxuu dhex fadhiistay masaajidka. Muddo yar kadib ayaa masaajidka albaabkiisa waxaa loo soo garaacay si xoog ah. Waxayna dadku masaajidka albaabadiisa ka soo galeen si aanan caadi ahayn, iyagoo fiigsan oo degdegaya. Markaas bay dhaheen, aaway imaamkii, aaway sheekhii? Markaas baa lagu yidhi, waa kan sheekha. Waxay dhaheen, imaamkeeniyow, waxaa taagan dhacdo aad u layaab badan oo timuhu ay la ciroobayaan oo caqliguna uu la dawaqmayo oo indhuhuna ay la ilmaynayaan oo qalbiguna uu la gilgilanayo. Markaas buu sheekhu ku yidhi, maxay tahay dhacdadaas aadka u weyninka badan? Waxay dhaheen, waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo maanta ku dhintay shil gaari oo waddada ka dhacay. Waxaana dardaray mid ka mid ah baabuurta. Kadibna waa uu dhintay. Markaas baan dhaqnay oo aan soo karfannay. Kadibna waxaan la aadnay qabuuraha si aan u soo duugno. Markii aan qabriga u qodnay oo aan ka baxnay, ayaa waxaa qabriga ooga soo baxay abeeso aad u weynin badan. Kadibna sheekhii ayaa raacay oo la aaday qabriga. Sidoo kale waxaa yimid ciidamada ammaanka, kuwaasoo isku geedaamay qabriga agagaarihiisa si ay uga fogeeyaan dadka. Waxayna u oggolaadeen culimada oo keliya. Wuxuu yidhi, markaas baan kor imaanay maskaas isagoo madow oo aad u weynin badan. Waxaan aragnay isagoo intuu afka kala qaaday oo soo bixiyey carabkiisa oo aad u geduudan, oo indhihiisuna ay rogrogmanayaan, wuxuuna eegayay dadka. Xajmigiisuna aad buu u weynaa, madaxiisuna wuxuu joogay bartankiisa, seyntiisuna waxay taallay bannaanka oo waa uu isku garaacayay. Sheekha ayaa markii uu arkay wuxuu yidhi, haloo qodo qabri kale. Markaas bay waxay la aadeen meel kale oo ka fog qabrigaasi. Markaas bay u qodeen qabri kale ilaa ay ka dhammeeyeen. Markaas baa waxaa dhacday in isla maskii naftirkiisa uu ka soo baxo qabrigii labaad. Markaas bay ku laabteen qabrigii koowaad si ay u soo eegaan, balse kuma aysan arkin abeesadii. Dhulka intay dhex jeexday ayay aaday qabrigii labaad. Markaas buu sheekhii ku yidhi, isku daya in aad qabriga ka soo saartaan abeesadan. Markaas bay dadkii la yimaadeen alwaaxyo waaweyn iyo biro ay isku kawiyeen. Kadibna waxay abeesadii u soo saareen bannaanka, waxayna dhigeen qabriga bannaankiisa. Markaas bay meydkii soo qaadeen oo soo dhexgeliyeen qabriga.
Markii ay qabriga saan u dhex dhigeen ayuu maskii wuxuu sameeyey arrin cajiib ah. Wuxuu sameeyey xarako aad u layaab badan oo aanan la rumaysan karin, waxaana ka soo baxay cod aad u xoog badan. Hal mar ayuu intuu isku laabmay wuxuu kiciyey boor aad u tiro badan. Markaas bay dhammaan dadkii ka wada baqeen qayladiisa iyo xoogga dhaqaaqiisa ama dhaqaaqii uu sameeyey, markaas bay ka kala carareen dhammaantooda. Kadibna maskii ayaa meydkii ugu galay qabriga, markaas buu isku duubay lugihiisa ilaa iyo madaxiisa, ilaa abeesada madaxeeda uu la simay meydka madaxiisa, oo seynteeduna ay la simatay lugihiisa. Markaas buu isku jiiday oo si xoog badan isugu maroojiyey, ilaa dhammaan dadkii ay ka maqleen codka jajabintii uu isku jajabinayay lafihiisa, sida loo maqlo codka qoryaha markii la jajabinayo oo kale. Isagoo abeesadu ay sidaas u gogoynaysay meydkiisa, dadku ma aysan awoodin in ay wax sameeyaan, waxayna ku qasbanaadeen in ay carro isaga gediyaan oo ay halkiisa ku duugaan. Kadibna imaamkii ayaa ka soo tagay qabrigii oo soo aaday wiilkii dhintay gurigiisa si uu ugu tacsiyeeyo ciddiisa. Markaas buu aabbihiisa weydiiyey oo ku yidhi, "Hebelow, muxuu samayn jiray wiilkaaga markii uu noolaa?" Wuxuu ku yidhi, "Wallaahi wuxuu ahaa mid baarri u ah waalidiintiisa, wuuna inoo adeegi jiray, balse wuxuu ahaa mid aanan tukanin salaadda. Aniga iyo isaguna waxaan marar badan isku khilaafi jirnay salaadda darteeda." Markaas buu sheekhii wuxuu yidhi, "Wallaahi waxay arrintaasi ayidaysaa wixii inoogu soo arooray axaadiista, taasoo uu inooga warramay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in uu jiro mas aad u weynin badan oo lagu magacaabo Ashujaacu al Aqrac, kaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala qabriga dhexdiisa ugu sallido qofkii ka tegi jiray salaada. Waxaa lagu sallidaa taariku salaad walba, balse naxariis uu inoo naxariisanayo awgeeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga qariyaa. Sidoo kale waa ay dhici kartaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka u muujiyo oo uu tusiyo si ay ugu noqoto waano iyo cibro qaadashoba." Faallahuma jacalnaa min almuxaafidiina cala alsalawaat almuxsiniina yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.